Ilaahay subxaana watacaala baa nooga kinhiiliyey. Xaqudirir baan ahayn. Raggaagii iyo hubkaagii Laascaanood bay ku xidhayaan. Reer no waxaad awood haysid. Fiqishini rag loo turo maaha, rag loo taliyana maaha. Waa niman reer sisiyo, reer waqooyi barya. Adigu waxaad haysid caawa raggaagi iyo raggaygu isu muuqdaane, cad ha yimaadeen, tallaabana ha soo qaadeen. Waraa fahantiin soo maaha?
Dhig bartaa. Bartaa dhig. Naa bartaa dhig, ha rafanine, dhig.
Okay, meeshaa dhig marka mudiga.
Anigu naag lama hadlayo.
Ku soco. Maya, muud gal dee. Warka waa lagaa qancinaya. Ku soco, wardo wardo, ku soco.
Isugin adeer, muudhiga gal.
Shaashada fogey.
Muudhiga gal, muudh gal, muudh gal, muudh gal. Waxay tiri eeg, waxa weeye ridu hadday candho qabto waxay ku xoqoto ma weydo. Ninkaas halkaasuu fadhiya, inaad ku xoqoto baa su-aal baa lagu weydiiyey. Su-aasha inaad ka jawaabto unba ha galgalan, marna Muqdisho ha u galgalan, marna meel ha u galgalanine. Aday ku dul taalla walaal. Somaliland inay ku xasuuqayn, Ilaahay iyo ummadiisi iyo ummadiiba ku baratay. Oo intaad adigu guryahaaga iska dumisood la dhacdo bahalkii la dhacdaad lahayd wataa lay duminaye. Naagta meyd ka xishoo weyday, xiniyaa ka goosatay baa tee. Inta halkaasoo istaagtay qoorihii ka goosatay, maadoo kala hadla naa, maadaa cid ciseeya, maadaa cid waxa kor dunidu iyo Soomaali way ku baratay waxaa tahay. Waana la arkay Somaliland siday faraara kuugu haysay, nijaas saa faraara loogu hayay baa tahay. Hubkaagii baan qaatay aniga, hubigamaad qaaday. Haddaad haysato hub, halkaasaad la soo istaagi lahayd, markhaatibaad ka dhigi lahayd. Afkaad ka sheegataa 500 oo nin baan kaa hayabaad tiraahdaa. Haddana waxaa kuri maalin walba waxaad sheegtaa marna 150, marna adeer 800 oo nin baan kaa hayaa, 800 oo nin baan kaa hayaa. Anigu ma naagaa kuwaago? Nama naagaa kuwaago? Maba sheegatid be. Aniga ninkaygu 100 buu u dhignaa, 100 nin buu u dhignaa. Adeer gal muurkaaga dee, xejisow, halkanaad ka barooranaysaa. Adeer, Somaliland halkaasay kaa martay, iyadaa ku baadaysa, wax walba ku siinaysa, ku wanaajinaysa, ummadda kaa haysay. Iminkana sankay kaa qabsatay. Waa adigaa ceebihii waxaa kur ummaddii kaa fajacday ee Soomaali halkay joogtaba ka ogaatay. Waxaa tahay taariikhdaadaa la ogaaday. May fahantay? Wixii aad ahayd maanta ayaad istustay ummaddii shalay aad kuu hiilinaysay, dhinac walba lagaaga hiilinayay. Faqashinii baa ayaa meesha timid. Maati ragga iskamaad celine, waxaad u tagtay maati hooyo naaska saa u jaqsiinaysa ilmaheeda, intaad khamri ka dharagtad isku joobisay ayaad u tagtay. Marka annaga na soo qaadin, raggayga ma soo qaadi kartid. Gar baa laguu dhiibay, garta ka hadal baa lagula ka hadaltee. Haddaad nagu soo xoqon mala waad dhimanaysaa, waad xanuunsanaysaa haddaad annaga nagu soo hadal qaadin.
Adigu ma xanuunsanaya, ka baxdee, muud gal.
Annaga Daader muud gal dee. Dee muud gal.
Muud gal walaal.
Maxaad calaacalaysaa?
Soo kufisay u kaadi dee, muud ka gal gabadha. Ku soco.
Muud gal walaalo, waad cabaadaysay. Annaga ha nagu galgarane, annaga ummadiina waxbaan tusnay, waxaad ahayd baan tusnay. May fahantay? Hawiyaa kugu dambeeye, Hawiyana waxaa kori hilibkiisii baad kala dhex baxday, hilibkiisii baad saa u gaarsatay, ceebtaadibaa dunida saa u taalla. Haddaba annaga ha nagu soo galgalano, ha oran guri baad dumiseen, maxay baad dumiseen. Waa la wada arkayay waxaad samaynayseen, inaad idigu madaafiicda isla dhacayseen oo haddana kamarada iska duubayseen, reer miitiin oo dhaga xidhantiin. Ummaddu way ogtay dee. Ma nin dhanoo dagaalamayo haddana kamarad isla daba socda maad aragta? Igu sawirtiinina duniday taalla walaalo. Annaga ha nagu soo galgalan, dib nooga leexo arrinka. Hawl baa kuu taalle. Kaagii ugu weynaa ayaa intuu soo toosay yidhi, haa, iminkaan soo tooso, iminkaan wax ogaaday. Kii firdhiyaa juuq iyo jaba qora waayey. Waad u badheedheen reerka, dhulna waa deydaysaana, dhulna ma helaysaane. Quubaddaa saasaad ku xidhnaanaysaa adeer, bartaasaad ku xidhnaanaysaa. Somalilandna bartaasay fadhiyaysaa, halkaasaanad rafanaysaa siniin sanan. Afkaaga qarmuna nala soo gelin annaga manaya.
Ar Maxamed oo dadaar dabaalka inagu xidho ee labada hablood isku jawaabeeni. May maqlaysaa, Maxamed?
Okay, marka bes.
Adeer, maya, anigu uma jawaabin.
Generaal, war kale ha soo celin he, war kale ha soo celin, qodobka war kale ha soo kaadi.
Kor haa.
Maya, in adeer, wax Soomaali dadku waa bogaya, marka wixii dhacay Soomaali
Maya, ha soo celin, u kaadi dee. Adiga ma meegaad rabtaa macnaha? Warka meeg maaha, warka waa kaftan caadi u ahay, waa laguu jawaabay, dood fiican oo caafimaad qabo aa laga hadlo. Ku socda yibo.
Maxamedow, saddex mar igu xidhan adeer oo caadi sidii hore qodkana uu hogaamiyo waxa weeyaan horta.
Ku soco, ku soco, ku soco. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Haa, warriga horta niyow ee dowladdii Soomaaliya ama dee federaalkii ninkii Xasan Sheikhi iyo kolley dee 2006 laba waxaa leeyahay 1926-kii Juunna oo adiga ogaa dee wuxuu ka hadlayay, laakiin kuwa halka jooga ee waxaan ku calanka sitay maanta waxay ugu badnaayeen badda reerkan sheegaysaan. Waxaan la yaabanahayba war reerkii Hawiye la oran jiray. Anigu waxaan u ogaa dad dee dhigiya cabaayo aanu dhiigoodaba qallaline. Kuley Muqdisho way camiran tahay oo adiga aragna dee cid kastaa way joogtaa. Horta Maxamedow, 48-kii saacadood ee weli dee way dhammaatay. 48-kii saacadood waxaa ka hadhay oo malaynayaa 2 saacadood. Kulley waxaa samaynaysa anagu ma garanayno. Kulley dee waa inaad
Maya, annaga Muqdisho 70 noo diyaarsan, 70 inaan madaxa ka jarno, 70.
Ay, waxba kale lama sheego weliga Ilaahay waxaa dilayso ninka ragga markuu wax dilayo inuu sheego
Naqaanaa dila haddaad dishaan 70 baad kun baan dilaynaa.
Hadalkii muudka gal, muudka gal. Marka anigu waxaan la yaabanahay, kolley Soomaalidu way istaqaanaa, waa in istaqaana weeyaan, ama waxaad joogtaa Somaliland ama waqooyi. Iminka waxaan kuu sheegayaa oo keliya inaadan aniga reer igu dhex nool ama nin Habar Jeclaa baan ahay, reerka keliya.
Shaakir boy, waa ku salaamaya.
Horta inaad dhegeyso, reerka Gabooyaha haddana ku bilaabo maanta ya dee dhaqanka noocaasi ma leeyihin. Hadda waa reer iminka Gabooyaha oo kale. Hadda eeg, waa reer jifi yar oo aan Isaaq waa inaan Habar Jeclaa ahayn. Haddaan iskaga bilaabo dee dhaqanka noocaasi ma leeyihin. Dhulmahantiina waa nooca. Anigu reerka dee Dhulbahanta dadku yidhaahdaane, reerka magacooda horta barta, waa Dhulba Mahantiya la yidhaahdaa, inkastoo ay
Dhul mahantiye, haa, dhul mahantiye, waxba dhula ma leh.
Dhulba Mahantiye ee luqadii baa Ilaahay idinku adkeeyey Hawiyo 1972kii waxaan qornay baa weli idin fahmin bi wax fahma horta oo turubka barta. Eeg, tiina wata ayaa idinku lahaa awsha dadka kaa kusoo karbaasha, anaa xaggan ku karbaashaya. Ma fahmaysaan? Cajiradii baa lagu daarayaa kii cagdheer tahay watay.
Waa fahnay haddeere, ku soco, waa fahnay haddeere, hadda waa fahnay.
Marka aliyow arrinkii inaadan waa kaas isku soo gabagaboobay. Reerkaasi raggaasi iska joogaayo dee Dhulmahantiya la yidhaahdaayo, labada tuulo iyagaa iskale, cid ku haystaa ma jirto. Cid ay ka adkaan jireen iyo cid weligood markaa ka jirta ku dee waa taariikhda way qoran tahayo. Marna haaway bay noqdaan reerkaasi oo intay saaqa u soo gashay la joogto unbaa badbaada oo taranta, inta Soomaalida kalena iyagaa isku diraba. Hadda anigoona sooba gaadhinba, laakiin imika sidoo hore baashu ma aho, imika sidoodii bay haaway noqonayaan.
Waxay sii haddaba addoontaydii baan soo ceshanayaa, addoontaydii aad baan u jeclahay.
Marka
Mudgal, mudgal soo dhamay, u kaadi.
Hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya aliyow, awiyow 48 saacadood baad qabsateen. 48kii saacadoodna waxaa idin hadhay 4 saacadood. Bal waxaa samaysana waynu eegaynaa, idinka laftiina waan la baranayaa moogta, laakiin aniga dhiigayga ma qalalo. Taasi waa qodob.
Okay, meesha idhig.
Marka aliyow hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya war bal hadalka
Inaadirow, horta anigu waxaan la yaabanahay.
May, inaadan u kaadi, yar kale siyaha haddeeraad ka baxday, u kaadi de, inaadan u kaadi de, biliis yaaqay. Marka qolka macaanku ka dhamaana moogta, annaga keliya hadda isku jawaabnay. Yarkaan igu qoran tahay Reerqaas, Reerqaas ma joogta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa joogaa, laakiin iyo waxaan rabaa qolka ixtiraamkiisa, qolka ixtiraamkiisa inaa ilaaliso, qolka adaa iskale qofka jaan.
Haye, ka waran. Birimageydhada Birimageydhada dadka laayay ka waran oo gogorada kasumada iyo rajisiinka xaday.
Adigu waan dhegaysanayey, adiga hay tilmaamin, waan dhegaysanayay wixii meesha ka dhacay. Waxaan kaa doonayaa keliya qofka markuu hadlayo in chance la siiyo, laga soo dhex galo waa qalad. Saaxiibow, qofba fikir buu wataa, toobigaygaan ka hadlayaa, caytami mahayo, si degan baa uga hadlayaa, laakiin waxaan kaa doonayaa inaad ilaalisid ixtiraamka, ilaalisid maadaama qolka leedahay. Horta ma lay maqlaa?
Hadda beentaana dhegaysan karin, waa ku ilaalina, ku soco. Wixii beena waa diiday aniga, laakiin wixii runa waa ogola, isku soco.
Maya, qolka adaa le, xor baa u tahay, waa kaaga degayaa, laakiin adiga been iyo run waxaan sheegay adoon ogeyn dhinac baad ka raranta. Qolka adaa le, waxaan rabaa si dood caadiyaan qaadanaynaa saaxiib, si degan aan ugu wada hadalno. Marka koobaad diyow, toobiga waa dhegaysanayey. Horta Ilaahay aan ka cabsano, nabiga Nabi Maxamed aan ku sallino dhammaanteen. Nimayo, horta meesha wixii ka dhacay waanu wada daawanaynay, waanu wada ogeyn. Horta Allah u naxariisto intii ku dhimatay, Allah u naxariisto. Marka koobaad, marka labaadna Fiqishini iyo nimanka Dhulbahante waa niman wada degan iyo marka cadiifada iyo reer hebelka iyo waxa tunka noo saaran aan iska dhigno, aan meel iska dhigno. Nasabtinimada waxay ku jirtaa labada qof oo wada degan ee isdhashay inay xal gaaraan. Miidiyahana inaan wax sii buunbuunino oo ummad isku xasuuqno niyo wax laga fiican yahay wey, aqli ahaan marka la fiiriyo. Dadka islaamka ee wada degan ee muslimka ah dhibaata ka dhex dhacday, xasuuq baa dhacay. Dhulbahanta marka la yidhahdana dee wasaaxib haddaan dhaho ugu yaalaayay ama Isaaq baa laayeen, dad lagu laaya meel waa qalad, waayo waa dad qoomiyad weeye meel degan. Lama dhihi kara marka qof eelunaar ah oo diidaya dadka inay nolol ku wada noolaadaan ee xasuuq u geysanaya oo inaad in taargetka ree hebelka horta la saaro nin waa laga fiican yahay, dadnima looga fiican yahay. Ilaaha ka cabsinimada xataa way ka fogaanaya qofka sii buunbuuniya qofka noocaas oo kale ah. Qofka noocaas oo kale qabiil walba waa ku jiraa, wax nacalad ku dhacday wey, kuma taageersani. Aqri adduunba dad nacay, Ilaahay nacay wey dadka noocaas kale u dhaqma. Soomaaliya oo dhanna waa laga helaa niyahow. Qofka niyahow ree hebelka waxa la yidhahdo tunka noo saaran halka aan iska dhigno, buunbuuninta noocaasa waa laga fiican yahay.
Eeg, Fiqishini Daarood kale wax ku taraya iyo Hawiye wax ku taraya iyo Isaaq wax ku tari jiray maba jiraba. Waa niman meesha degan, bina ku leh degan, niman koytaa ma aha. Anigana caawa waxaan ka caddaynaya meesha ugaaska guud ee Soomaaliyeed ee nadiif ah ee niyadiisu ay uqdad soo gelin, qabyaaladu soo gelin baana calaa nin 200 baan ka xukuma. Anaa haddar ku leh oo aan ka noqosho lahayn iyo 21 gabdhood. Gaangis gaangis dhalay baa loo baahaya. Codkiisu niyow hankiisu ree hebel ka weyn yahay. Anuu qof ree hebel ku wareegaya niyow aniga maba garanayo nooca uu yahay niyow. Haddii xabadu wax tarayso ama ay tareesa dhacayso, Soomaali Soomaali meelanta ka qaaday laleeyahay ree hebel baa degaansho, ree hebel baa degay baa la heli lahaa. Anaa laandheeraay, anaa ree hebel, anaa kibrey, ma shaqayso been niyo. Soomaaliya yaana isu sheegin waxaan aan shaqaynayn 60 sano. Wallaahi wixii la waayey inaan dib loo helay. Marka waxaa loo baahan yahay in adeeru kaftan xalaal ah aanu qaadanno, ree hebelkaa aan iska dayno. Hadda waxaan daawadaya buudhayeyn badan.
Yaa waqtiga uu kaa dhacay afarta barnaamij badan tahay.
Dee nin baa noo hayeen. Muudgal niyo, muudgal, muudgal, nin baa qol kale
Soo gaba soo gabagabeeye, waa kaa dhacday warka, soo koob warka, soo koob.
Marka buudhahayeynta dhiyo Fiqishidhi waa dad meel deganoo gaan ah, qofna ma rabaanba adeer. Atoore atoore dhalay meeshooda ku nool. Qofkii dee qalad ka galaana qaladka intoo kale geysan kara weeye. Birmageyda ma ahan. Anaa hadda runta kule, runta kuu sheegaya, nimanka Jaamaca Siyaada ee
Dadka la laayaa birimageydaa, laakiin dadka la laayaa birimageydaa, dadka la laayay waa haween iyo waayeel.
Ma ahan. Maya, maya, muudgal, muudgal niyow.
Faqashini birimageyda ma ahane, dadka la laayaa birimageydaa maxfaan.
Yaa muudgal, muudgal dee, muudgal dee, toobigaaga hay marsiinin niyow. Jaanis baa leeyahay, waad i siisay, ha iga dhex geli. Anigu qof fikirkii ma raaca niyow, reebanna kuma raaca qof, laakiin waxaan rabaa qaladka meesha ka dhacay looma sinna niyow. Baantana lama dhigi karo, waa jifa hoose aad wax dilaysay. Haddana sharciga in lala tiigsadaan diyaar u ah in lala tiigsado sharciga dadka noocaas oo kala geysta. Soomaali meela xasuuqa ka Soomaali meel xasuuqa ka dhicina ma jiro, laakiin buunbuuninta iyo ree hebelka iyo Hawiye Muqdisho Anamayso.
Halkaa ii dhig marka. Ayaa halkaa ii dhig. Maya, maya, u kaadi, iisu. Xaq baa loo leeyahay in la buunbuuniyo. Muud ii gal caqirsow. Shalaba idinku Isaaqaana laayay, shalay idinkuma Isaaqa idin laayay macnaha. War dadku runta waa necab yihiin. Waxaad geysateen waa linka dabageynaa. Shalaba Isaaqaana laayayey, war yaa Daaroodey.
Aan soo dhigo dee, laba kelmadood baa ii hadhay saaxiib.
Waa kuu dhamaatay de, waa kuu dhamaatay. Dad kala sugaya de. Hadhow waan kugu soo celiyo mar kale, hadhow waan kugu soo celiyo. Waa ceeb waxaana kale.
Miyaan qaataa?
Dhilin Inantaas walaalay makaa yar horeeya walaal.
Anigu miyaa qaataa?
Walaala muud ii gala. Ninkaa maxaa waa nin adna muud gal. Kordaaba meega iska leh, kordaab ku soco, qolka ugu ixtiraama dee.
Ina la kala Hawiye iyo Dhulbahante. Hawiye kuuma soo, Hawiyena way ugu ammaan qabaan. Reerka aad inaa barasho idinkugu dhimanta. Reerka aad taataabateen waa Ceyr, waa Habargidir, waa reerka ugu dharbaaxya kulul Hawiye. Soomaali oo dhanna way taqaanaa. Adiga Soomaaliya iska dhaafe, ajnabiya intee u timid aa 24 saac dhexdooda ay dharbaaxyo uga kaceen. Adiga kaa xoog badan, adduunka kuugu xoog badane. Marka hadda dadka inta de soo istaago waa laynaynaa, kanaa yeelaynaa, no, hawiyaan. War Hawiyo ma aha, Hawiye jabkooda xitaa maadan arag. Reerka ugu dagaal kulul maanta ina sanka laga gelgelooyo, wallaahi waa laydin dhimrinaa Dhulbahanto. Baq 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 baq, may dagaal ma taqaanaan, meeshuu mara ma taqaanaan, cimrigiin meel lagu dagaalaa ma arkin. Hal cid iyo hal cidoo isdagaashaa dagaal moodaan. Dadka aa maanta dhan sanka farta ka gelgelinaysaan, laa reerkooda meydkooda ku dul qosqoslaysaan, ma taqaanaa? Ajnabiyee leefaan. Marka annagoo haddaa Hawiye nahay, jifa iska dhaafee, Habargidir xitaa iska dhaaf, Ceyr waa loogu ammaan qabaa inay sakii celi karaan. Marka hadda waxaa loo aamusan yahay mataqaanaa waa geesinimo isku hubaan. Waxay u aamusan yihiin isku maqanaana ayaga isugu maqan yihiin. Intay isku maqan yihiin ama sharaf inta la timaadaan aa wax wanaagsan keensataan. Tan kale oo maya Faqashini ma ahan Hawiye, yaas weeyihiin, dhiigooda waa Hawiye. Annagaa isleh shukumaan qabow kuma dadi kartid. Dembi dembiyaa gasheen, dembiyaa galna waa la yaqaanaa, diyadoodi bixiya waa la yaqaanaa, karti ku hadal. Laakiin reerka meydka anoo iga dhacay, anoo igu dhacay, waxaas bullshit waay. Dadkaas isir nacayb baa u disheen. Isir nacayb haddaa u disheen, isirkoodii waa joogaa. Anigana waxaa ugu ammaan qabaabo dadka aad taataabateen dadka ugu dharbaxay kulul Hawiye inay yihiin. Marka inaa la dhaho Hawiye ay Dhulbahanta is haysto waa foolxumo. Hawiye ay Dhulbahanta isma haysto. Hawiye oo dhan markuu gacan qaadane Soomaali oo dhan aa baxdo. Marka Hawiye, Hawiye, Hawiye dadkan ku hayo horta waaba nacayb oo afka kula labanayo. War Hawiye ma aha.
Hal reer waay, halka reerna waa ugu ammaan qabnaa, waa annaka dhanna gadaalaan uga fariisan, waa ugu aamusnay. Macnaha ugu aamusna mataqaanaa, waa isku hubnaa. Marka Dhulbahantow, intay goorgoor tahay, intay caanadaashadan ay qabasho leedahay, qabo, because beri wallaahi dadkaa daadaansateen wax idinka qaban kara inaysan jirin. Meydka hadduu soo fariista xitaa inaydan idinka qaban karin. Waa kuu soo celi, Axmed.
Ninka la yidhaha ma u joogtaa yar kaliya shaashada inaa adeero horta fiiri biliis, qolka ha xumaynin. Caawo dhan adiga dalaqaa ka soo baxe sida gobti u dhaqan. 100 jeer ameega ku siiyey, boqolaal kaloo qala dadaa joogtay. Qolkan igu qoran tahay naar bili ma joogtaa? Ku soco walaal, shaashada garaaca dee, shaashada garaaca, shaashada kotokan ku tuura walaalayaal, ku soco.
Horta marka hore dhammaantiin waan idin salaamay. Marka labaadna horta dadkii la xasuuqay Ilaahay ha u naxariisto. Mid baan u sheegayaa dadka yacnihii Dhulbahante ayaan mid leeyahay. Midkan leeyahay waxa weeyaan yacnihii 90 kaba annaka nama dhigtaan oo annaka na hadal haysaan oo waxbaa dilo Somaliland galaydaasunbaad guraysaan. Waryaa ragga idinkaa dadka laayay, idinka haddana kamarad daba qaatay, idinkaa mobil Chinese ah daba qaatay, ilamaa kiini baadiye ahaa. Sidaad sawir la daba socoteen idinkaa midiyaha keenay, idinkaa guryaha waxaan kuhi intaad la dhacdeen madaafiic sidaad laynaysaan cadow, haddana waxaan kuhi guryaad moodina afdheer dhuuqday, idinkaa soo duubay, idinkaa midiyaha keenay. Qof Isaaq intuu halkaa soo maray idinmu imanin oo muu duubin.
Abbaay, waxaa kaaga daran dad gabdhihii ay dileen xitaa kastuumadoodii iyo rajistiinkoodii gogoradii way qaateen.
Wax walba waan daawaday.
Ka waran.
Qof Majeerteen intuu yimi muu duubin, idinkaa duubay. Waryaa cawaan baa tihiin aan laga cawaansanayn. Waa la isku kaaya dirayaa, waa lanaga faa'iidaysan, laynkama faa'iidaysanayo. Idinkaa meydka qabrigiina u diiday, iftiinkiina u diiday, oo intaad mara cad ku xidheen adduunka saa u wareejiyey. Sababtaad u wareejiseen maxay tahay? Meydku muxuu idinka galbada? Waryaa haddaad dad hagaagsan tihiin oo yacnihii in uun aad cadka ragga lahaan laydeen, dadka layseen waxaad u ogolaan laydeen dhulka oo kamaradihiina qashinka la daba socotaan waad dayn laydeen, waad ka dayn laydeen dadka. Waryaa Jabuuti Faransiis bay ka qaadatay, guumaystii Faransiiska iska kicisa. Okay, Soomaaliyana Itaaliya ayay ka qaadatay xorriyadda, Somalilandna Ingiriiska. Idinkuna Dhulbahantow 2023 annakaad naga qaadateen. Sidaan idin yeela, 2023 baad naga qaadateen, nacalad baa idinku taalee. Markaasaad dabeeta doonaysaan inaad dadka soo dhex gashaan, aad kusoo biirtaan. Waryaa dad baa soo yaacay oo Somaliland galay. War annaku horta markii hore labadiinu iskumaydaan kaaya dhaamin oo dameer iyo labadii sidaan baad noo ahaydeen oo labadiinuba annaka cadowgayagaad ahaydeen. Haddana sidaasay tae waan idinka nasabsanayo. Intii nafla cararka ahayd ee soo gashay intaan fadhiisinaan biyo ku qabana, ma intaan qaadnaan Israa'iil ka iibin layn, halkaan geyn layn, ma Israa'iil baan ka iibin layn? Waryaa waxaan idiin sheegayaa, idinkaan ceebtiina qarinin. Ilamaa baan ku anaga saqiirkayga boobaa la saaraaye, raggiina waaweyn ee isku kaajaya marka la qabto idinkaa kamarada daba qaaday, kaad sawirtaanba idinkaa midhiyaha keena. Anaku waxba ma sawirna dee, kamaradaad idinku isku qaadataan iyo idin dhibin. Marka midhiyaha la wareejiyo nin walba wuu soo saaranaya oo nin walba wuu ku kala kicinaya. Waxaanan weliba aan leeyahay hooyo kaste oo inankeedu ku jiro, aabbo kaste oo inankiisu ku jiro, hablo kaste, aabbo kastoo caruurtiisu ku jirto, inay madaxa idinka toogtaan haddaad Soomaaliya joogtaan, hadda meel kastoo laydinku arkay ina sida maska madaxa laydinka dilo, because sababtay tahay waabad faanasaane. Sababta aad intaad meyd u sawirteen aad u wareejiseen maxay tahay? Waryaa yaa idin yimi? Yaa golihiina idinku imanaya? Yaa kamarad daba qaadanaya meyd? Cari ma sheegi kartaan caawa? Wallaahi magacayga Naar Binaar baa la idhaahdaa. Inaan idinka hadhayo ayaa ballan ah. Meel kastaad soo gashaana garbaash xalaalaan idin qaadanaya. Waryaa dadkaad layseen eed meytida ka dhigteen eed qabriga u diideen, dadkii tacliinta idin bari laabay haayeen. Waa because way idinka aqoon badan yihiin, way idinka caqli badnaayeen, way idinka aqoon badnaayeen, way idinka waxbarasho badnaayeen. Sababtay tahay waad ka faa'iidaysan laydeen oo waxbaad baran laydeen. Intii wax idin bari laydin idinkaa dilay. Idinka raggiinu dhammaan hadday caagad biyaa iyo qori isku helaan intaasaaba ka badanba. Ninka Dhulbahante hadduu qori helo Iyo caagad biyaa kafaaya intaasuu la da'yeyba, because sababtay ta waa laydin yaqaanaa. Waxaa la yidhi yacni doofaar durdur iyo xareed hadduu galo abidkii ma daahiro, abidkiina ma daahirasaan. War Somaliland baa 25 sano sida maska baan kuri madaxa idin haysay, sida maska madaxa looga dilo ayoo waana idin dilinoo wa idin haysay. Maalinta idin sii daysana cawaan inaad tihiin. Markaad waxaan ku idhi magaalkii ka soo hooyateen ood hablihiinnii baan ku idhi dhalfo safalle ula wada tagteen, hablihii raaye Isaaq soo koriye Ceergaabo ku soo koray idiin yimi, idinkoo dhalafadiinu wada safan tahay markaad kufsateen ayaad haddana bilowdeen inaad masaakiinta iyo maxastiidin ag joogtay aad la dagaalantaan. Mar la dagaalantaan dad hagaagsan haddaad tihiin, ragga caadi u abbaartaan, nacalad ba idinku taale eh. Somalilandna mar dambe afku inkagama dhici karo. Waryaa Somaliland awalba meeshiinuma idinku dhex garaacaysa, taaka ay leeday kama idaan fadhiyin ee idinka tiina laydinku dhex edbinayay. War kamaradu noloshoodaba ma inay ka hadhaad moodaysaan dadkan? Yacnihii waxaa jira mid taliyo Somaliland ah oy beri qabsadeen 200, waxaan ku idhi 200,000 oo qof baa ka xidhanoo weli lama arag. Odayga suuliga hadduu galayo kamarad bay daba sidaan, hadduu biyo israa ka soo darso taangiyo urayo daxalaystay kamarad bay daba sidaan. Ceebtooda maha, waa caadadooda. Waaban yaabanahayba anigu siday u noolaan doonaan. Hadla walaalo, waan idinka baxee.
Wallaahi billahi tala gabadhan war
Intaan kasii tegin.
War inaadan u kaadi de horta adiga laa niyow, adiga fiiri niyow, seed iga xishood de mudgal niyow, ila calaykum. Muno ma joogtaa? Muno, Muno ma joogtaa? Halow Muno, Munoy walaal hadal. Shaashadda fogeeya, shaashadda fogeeya akhyaaray. Munadaanay mahadle u kaadi. Marka Dayib ma joogtaa? Dayib Dhimbilow, halow Dhimbil.
Haa, waa Dhimbil, haa, Dayib bay tiraahdaa inuu la yaabo adiga.
Dhimbil.
Horta magacayga maxaa sii weydanaadan?
Haa, maya, waa iga fogaay.
Waa joogaaye.
Dhimbiilow ku soco, Dhimbiilow ku soco, shaashadda fogeeye, shaashadda fogeeye.
Haa, wariyow, eeg eeg inaadeer.
Oo dadki oo wixii Dhulbahantaa dood yaqaan ha yimaadeen, rag iyo dumarba, ku soco.
Inaadeer, maya, kaalaya ku dhaho waxa weeye dhulumahantiye, anigu dhulumahantiye anu aqaanaaye, kaalaya ku dhaho kan soo fadhiista ama waxaa doontaan baa ahaada ama Daaroodoo dhanba. Nimanka Daarood la yidhahda iyaga qaar baa dee magaranaysa. Nimankan Cagdheerta la yidhahdaa iminka Xamse Marxuum baa hadlayay, wuxuu lahaa maanta wuxuu qiray qarankii Somaliland buu qiray, marna wuxuu lahaa baraankii bay ahayd oo video
Maya, Daarood kale dagaal nagalama dhexeeya, iska daa. Nimanka Mareexaan iyo nimanka
Marka anigu waxaan la yaabanahay horta yaa nimankiina Hawiyow turubka walaahi baran
Maya, hadda ma aha bahash siyaasadda ha isku qasin. War yaa Ilaahay yaqaan, war siyaasadda ha isku qasin niyow.
Dee waxba Maayo, waayo taada uu baa ka shaqeeya.
Siyaasadda ha isku qasin. Nimankan dembiga galo gabdhaha laayaa warku saaran yahay, warka aad.
War inaadee nimanka dembiga galay weligood iyo allahoodba waxa la yidhi eeg inaade sida inataas tiri waxa weeye doofaar abid ma daahirade hadduu dabaal barto wallay ka tahay kuwan inaadeer annagoo abar jeclaabaa keliya yaa aakhire u daran inaadeer, wax kale ma jiro, cid kale loo soo adeegsan maayo xitaa wallaah. Iyo nimankaa bariga degane ee Haruun waxaan inaadeer eeg habarunista ilaahay inaadeer way maqlaysaa dadka inaada Soomaaliya dadka iribta baraawo annaga un inaadeer eeg Isaaqa kala kaankaana qaar baa Isaaq isku qaadaya iyo Somaliland. Somaliland waa dal de dalka way ka mid yihiin iyagu laftoodu, laakiin sidoodii bay haaway noqonayaan ballan waan ku qaadnay taa ma garad, waayo weli mana arkin qof imanka mid 2012-kii ninka la yidhaahdo Nuux janankii ciidanka ahaan jiray Muuse Biixi ayaa runta u sheegay reerkaa lahaa Fiqishini. Reerka Fiqishini la yidhaahdo iminka anagu waxbaan daba soconnaa waa kuwii la socday la dagaalamayay. Waxaan ku uri ciidanka basaasa iyo Fiqishini laftoodu lambar one bay ahaayeen, haddana waxba uma hayno haddama garad, laakiin waxaanu ka xumaanay annagu, waxaanu ka xumaanay dad reer Somaliland ama aanu nahay Habar Jeclo, waxaanu ka xumaanay dee qofka kugu dhex nool oo jifi yar oo masaakiina kugu dhex nool sidii nimankaas ay magaranaysa walahi dadka noocaasa dadka wareysanaysaa. Marka anigu waxaan la sii yaabanay haddana yaa wareedhe nimankiina habeengiiro idinku Muqdisho meydaan sidii 40 saacadood oo keliya 40 qof oo keliya qaban karin oo kuwii ugu caansanay baa joogo kamaradaha TikToka saa u fadhiye, miydaan meel keliya ku xidhan karayn? Maxaad noo waaleysaane xaggan dagaalka ku soo raraysaa waqooyiga talabaadna iyo idinku miydaan halkaa ku aarsan karin? Hawiyow, run baa isu sheegaya inaad eray maxaa siya?
Waxay naacdana waa xidde, anigu naacda kama helladeen adeer. Anigu rubtaanu naqaanaa, runna waanu kala hadlaynaa adeer. Eeg, tiina qabsada, hawshiina qabsada, tiina wata uun. Oo waxa weeyaa ninku intaanu inaadeerkaabaa la dilay cayr layn iyo habar gidire ila nimankan calool bay ku jiraan, waa aragtaay, calool bay ku jiraan, uma soo gurma kartide. Gurmadka imika waa adigoo imika ka soo qaata oo ka soo qaata diyaaraddan adeer, ma garata ama aniga noo yara kaadi oo aan kugu soo dhaweeyo meesha la yidhaahdo Ceere Gaaba, kugu soo dhaweeyo ku dhahda gal waa kuwaas. Taana inaad arday calankii buluugaa baa sidataa, ma garat? Waxaana ma qorna annagu horta inaadeer, annagu dameer iyo daankiisu gebigiisu waa isku mid baa tihiin. Soomaaliya oo dhan ba anaga noo waa same same bay noo tahay, ama Daarad noqo ama Hawiyo noqo, laakiin waxaanu diidanay meesha waxa ka dhacay. Dadkaana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay bay leeyihiin hadda, ma garatay? Waayo maanta anagoo ka soo baxay Xasan Sheikh baa ka koowahaa. Haddee dadkaa ninkii gumeynaya Xasan Sheikh buu ahaa. Dhulbahaanta dee waad garanaysa, Dhulbahantiya la yidhaahdaayo markuu helo xabad yar oo roodhiyo kala jaban, isla markiiba anaga waxaan dadkan anaga naga horeysanaya. Dadkan inaad halkaasaanu haynay edab iyo dowladnimo, waa dad saaqiday baa iska, waa dad aan wax baran, waa dad aan hore u socon karin, waa dad gebigoodaba dad la hayay bay ahaayeen oo masaakiina. Idinkiibaa isu soo dhiibay.
Okay, muudii gal marka, waa ku dhacday, waa mar hore kaa dhamaatee.
Hadalka markaa inaan waxaan kusoo gebagabeynayaa inaan arow hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa waxa weeye, war inaadeer idinku hawiyaa tihiin, dowladnimadii iyo wixii oo dhanba maanta maalin aad ka aarsi badan tihiin qofka kaliya idin dhibaa yaa maanta waa maalintiinin iyo ee wax fahma. Muqdisho joogtaan, Galmudug baad fadhidaan, Guriceel baa fadhidaan, meel kasta waa joogtaan.
Warkaa ku dhalay muudii gal marka, muudii gal. Muudii gal.
Waxa naacda inta joojisaa inaadeer weydii soo galan, idinkaaba gacanta ku hayay oo Somaliland dadka ku karbaashayay, waa kuwaa kula soo noqdaye inta riwaayadda joojisaan.
Waa ku maqanahay hadda, muud noo galbe ilaa maalmo hore aan lahayn.
Anigu
Waa caadi, dadkan waa ka adeegaynahay, waa ka adeegaynaa, waa ku hor jirnaa, ukaada iyagaan war ka sugaynaa.
ka Dabada naga dadka daba anigu
Waxay ku maya dadku ii sug adiga dadka usha ayaga haayo, fiiri, usha ayaga haayo, colaadda ayagaa bilaabay.
anigu waa naqaanaa sida dadkan loo
Annagu colaad uma qabno, ciifo uma aanan qabin, balaayo uma aanan qabin, dhib uma aanan geysan. Dhibka iyagu dadkaas birimageydhada oo waayeelka iyo hooyooyinka iyo gabdhaha ay laayeen, hadday wadadeedii iyo waddo sharaf leh ku yimaadaan waa gobonimo aad iyo aad. Hadday xaniya jugaystaan oo xagga istaagaan oo yidhahdaan waana idin laynay, haddana waa idin layhana, waddadaan mari lahayn iyo falsafadan u adeegsan lahayn iyo qaabka iyo wadiiqadii aan mataqaanaa aan ula xaaja guda lahayn way noo midigeysanta. Laakiin anagu caayi mayno, aflagaaday mayno, maanaan caayin, waa ka war sugaynaa. Waa kaa nabadda meeshay iyagu dhigaan. Colaadda way bilaabeen moogta, ma colaadda ku bedele ilaa way soo tashteen. Tashiyaa dadkan lagu dilay, tashiyaa lagu dilay, way ka tashteen. Fiiri, sababtoo ah gabdhaha dhahayo ilaahayow faqashinigii horaad abuurato waa baabi'inay, mid kale samayso, waa erey loo dhiibay, erey loo dhiibay waay fahansomaan. Waayo day waa wax laysku tababariyey, waa wax laysku abaabiyey. Xildhibaankana waa aragti, waa kaka hadlaa baashaan. Wuxuu yidhi waxay ku haydaa, uu yidhi daanna adagay lugaa ku haydaa. Waa aragta dadka noo imaana 91-dii baa dadka baabi'i jirteen ku dheheen. U fiirisya warku wuxuu daaran yahaa la fiiriyaa mogta, nuxurkuu daaran yahaa la eegaa. Marka waa dad isku tashtay, waa dad go'aan ku gaaray. Haddee faqashini lama ooyay, waa loo aaraa. Laakiin anagu dhiig islaam hore uma aana socon, laakiin dadkan ayagaa mataqaana durbaan garaacay, durbaankay garaaceen. Hadday midka nabadda garaacaanna waa gobiya xaaladeedu, gobtu qalad waa ka dhici jiri, qalad waa ka dhici jiri, waana wayna garaawsan jirta. Hadday garaawsadaanna oo ilaahay oo haleeshiiyana waa falilahi alxamdu.
Waar ma hadli karaa niyow?
Hadday hadda sida
Waa ma hadli karaa niyow?
Xasanow u kaadi walaal, ninkaanaa siina hal mare, ninkaan dhulbaantoon nala joogee. Cirqasow bal aad, cirqasow bal aad bal.
Aad iyo aad.
Sidaad xumaatadii aad ku tushateen baad aad ku taagan tihiin mase wanaag baad ku bedelaydiin?
Aad iyo aad. Aad iyo Niyo horta niyo dhinacan niyo horta nin waxaan kaa tabanaya xag jir baa tahay. Hadalka markaa isiisid waa soo gabagabaynaysaa. Midda labaad, waxaan kaa codsanayaa hadalka inaad isiisid oo si toosa qolkaagii baan joogaa inaad is anugu dadka ma caayo niyo, caydana horta waa caliyo, cayna waxba ma tarto. Niyo si toosaan u ruqaansanaya, si toosaan u ruqaansanaya. Laba hadal baan rabaa inaan ka hadlo oo laba qodob ah. Qodobka koobaad, dhulbaanti waa dhiban Daarood ah, Hawiya waa Hawiye. Ilaa 60-kii bay isdilayeen. Cid u garnaqdaa oo ku soo dhexbaxdaa oo u kala turtuntaa ma jirto. Eeg, waxaan leeyahay Hawiye iyo Daarood, Dhulbaanta Daarood buu gelaya, soo maaha? Cid u dhaxaysaa ma jirto, cid turtubaan u noqonaysaa ma jirto. Hadday isdilaan, hadday ay baabi'iyaan, ayagay u taallaa.
Laba laandheere weeye, laba laandheere weeye. Isdisha garankadha waxay isku hayaan, garankadha xisaabtanka, garankadha goosgooska dowladnimada, hanaanka dowladnimo. Wadankana madaxweyne Xasan Sheikh baa madaxweyne ka ah. Waa qodob anaa hadda runta kuu sheegaya. Meeshaanu niikin ma rabto, niikin ma rabto, niikin halkaa iska dhig. Saaka nimankii fiqishidhi haddii Hawiye kale xataa 100 u dilo, yalla, anagu dhimasho waa naqaanaa, yalla oo yalla, raggaas waa la xisaabtamayaa wey. Eeg, annaga cid noo kala turtumi mayso. Annaga iyo Hawiye waa isdilaynaa, maahana barqadii baa islaynaynaa, berraa isdilaynaa, saa dambe isdilaynaa, waa heshiinaynaa haddaan rabno. Cid aan ka turtubaan nooga noqonaysa meeshaana ma jirto. Lama rabo derbi in laisku soo leexiyo. Annaga derbi lasuma kaana soo leexin karo, qofna nama tilmaami karo annagu. Eeg, runta markaan runtaa la rabaa.